Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba aad ka joogtaan. Maanta waxaan soo diyaariyey barnaamij la yidhaahdo xaaladda Geeska Afrika, taas oo aan kaga warrami doono 5tii sane ee lasoo dhaafay xaaladda Geeska Afrika si ay isku soo bedbedeshay, si inaguna aad ula socotaan balgeyga Soomaaliyeed xaaladaha ka dhacaya siday isku bedbedelayaan ama waxyaabaha sababay. Meeshan waxaan kusoo fatashi doonaa siro fara badan oo ku jira Geeska Afrika. Okay, bismillah. Hordhaca ugu horeeya. Geeska Afrika waa gobol ku yaala bariga Afrika, kuna nool yihiin hal qoomiyad, waana Soomaali. Waa gobol istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, lehna taariikh iyo dhaqan hodan ah iyo caqabado sidoo kale ay ku lamaan yihiin caqabado ay ka mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Waana midda keentay in ay dalal badani ay ku loolamaan meeshan. Midda koowaad aad qoranaysaan waxa weeyaan Geeska Afrika hal qoomiyad oo keliya taa ku nool, waana qoomiyad Soomaali la yidhaahdo, cid la wadaagtaana ma jirto. Waxyaabaha ka dhacay Geeska Afrika sanadadii oo si guud ah ayaan idin dul maraya. 2020kii ilaa 2021kii waqtigaa waxaa jiray COVID-19 ama wixii la odhan jiray caabuqii koroonaha. 2022 bilowga dhibaatooyinkii ka bilaabmay ama Geeska Afrika isqabsaday. 2023 ilaa 24 qalaalaasihii xidhiidhka ahaa ee 2023kii. 2024kii bilowga 2024 iyo wejiye cusub oo kasoo ifbaxay ee Geeska Afrika. Sidoo kale diidmo qayaxan oo shacabeed 2025 badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Intaasoo ciwaan ayaan ka hadli doonaa, ciwaan walbana ifaafaaladiisa guud baan ka bixin doonaa. Waxaan ugu horeyn doonaa waqtigii koronaha 2020 baan dul istaagi doonaa. Geeska Afrika xaaladda ay ku jirtay waxa ay ahayd mid degan, keliya dhibaatadii coronavirus ayaa ka jirtay, weliba aad aan ugu badnayn oo aad ugu yarayd dhanka saamaynta xanuunkaas. 2021 maamulka Somaliland ayaa xidhiir la sameeyey dal sidiisa oo kale ah oo rabay goonigoosad, dalkaas oo la yidhaahdo Taiwan. Arrintaas waxay cadho gelisay dalweynaha China. Bilowga dhibaatada 2022 Geeska Afrika waxaa ku awoodeystay dilka daahsoon ee madax jebinta la dhaho, taas oo la bartilmaameedsanayay dad gaar ah. Dhacdadaasi hal iyo laba ma ahayn ee ilaa 6 dil oo qorshaysan ayaa ka dhacday gobolka la yidhaahdo Sool oo waqti xaadirkaasna ka tirsanaa maamulka Somaliland. Gebagabada iyo xaalad ugub ah. 2022 dhammaadkiisa banaanbax nabadeed ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Falcelinta Somaliland waxa ay noqotay rasaas aan loo meeldayin, yaa dhaawaca yaa see dhintay. Madaxweynihii xilligaa talada hayay Muuse Biixi Cabdi wax jixinjix ah kama soo saarin arrintaas iyo shacabka la laynayo, bal waxaba uu yidhi dagaalka horey ha loo sii wado. Intaasuu keliya taaba afkiisa ka soo baxday. Qalalaasaha 2023 ee xidhiidhka ahaa. Oday dhaqameedka reer Sool oo la dhaho Garaad Jaamaca Weyn oo in muddo ahaa deganaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa ku soo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo ay la socdaan ciidamo beeleedyo iyo kuwii Somaliland oo kasoo gudbiyey xuduudka. Mucjisooyinkii maalmahaas dhacay. 1, xuduud beenaadka Somaliland iyo Puntland waxaa fadhiyey ciidamada Somaliland, kuwaas oo soo fasaxay garaadka iyo ciidamadiisa. Cid walbaana markhaatibay ka si fiican waa loo daalacan karayaa maalintaas. Number 2, garaadku markuu soo galay Laascaanood khudbaddii u horreysay waxa ay ahayd Isaaq waan la dagaalamaynaa, si gaar ahna xabadda waxaan u xanuujin doonaa reer la yidhaahdo Habar Jeclo. Su-aasha daba la isweydiinaya waxay tahay garaadku ma nabad ayuu u yimid mise dagaal inuu sii furo ayuu u yimid? Dagaal ayaa socday 2 bilood ah. Ciidamada Somaliland waxa ay joogeen Boocame ilaa Tukaraq, balse dhowr maalin kadib waxaa la sheegay in ciidamadii Somaliland laga soo kaxeeyey xuduud beenaadka oo la keenay Gooja Cadde. Gooja Cadde inta aan fahansanayn waa meel ku beegan ama la siman magaalada Laascaanood. Lamana sheegin wax sabab ah. Sidoo kale ma aha meeshaasi meel uu difaac ciidan ka fadhaysan karayo. Waa meel saxara ah, waa meel aan gabaad lahayn, meel loogu talagalay ma aha. Bal ciidan dagaal ku jiro lagu leeyahay way dagaalamayaana warkooda badaa. 7 bilood kadib si kadis ah waxaa waagu u baryay iyadoo la leeyahay Ciidamadii Somaliland xalay ayay ka guureen Gooja Cadde oo ay aadeen dhankaas iyo Burco. Meeshaana waxaa looga tegey ciidan yar oo uu la socday taliyihii guud ee ciidanka. Kadibna waxaaba xigtay ciidankii iyo taliyihiiba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo. Bal waayahay, haddii aan dhahno Somaliland farsamo xumo ayaa ku dhacday, farsamada ku odhanaysa taliyahaaga ka tag oo ciidankaaga kala kaxayso waa maxay? Haddii aan dhahno laba, haddii aan dhahno waa laga adkaaday Somaliland, maxaa ciidanka oo dhan loo qaban waayey oo in yar uun loo qabtay? Waa su'aal dul hoganaysa kan yidhi waan guulaystay iyo kan yidhi waa layga guulaystay labadaba. Dib ayaan ugu laabanaynaa bishii sideedaad 2023, maamulka Etoobiya, ra'iisul wasaaraha wasaarado, ra'iisul wasaaraha Etoobiya wasaaradahooda ayaa si kadis ah, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa si kadis ah subax u qabtay shir lama filaan ah. Khudbadiisana wuxuu ku bilaabay: "Sidaad wada og tihiinba, Etoobiya 2050-ka waxay gaadhi doontaa 150 milyan oo ruux. Sidaas darteed waxaan u baahannahay bad. Dowladaha deriska ayaga ah waxa aan weydiisanaynaa in ayna siiyaan meel aan badda ka galno. Sidii aan bad ku heli lahayn, xoog ama xeelad waan ku raadinaynaa." Waaya, adduunkao dhan ayaa hal mar ku baraarugay arrintan. Su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd: maxaa sababay arrintan inay kadis noqoto? Ereyga xoog iyo xeelad maxaa keenay meesha? Etoobiya waxa ay adeegsataa badda Jabuuti iyo tan Berbera, oo weliba tan Berbera ay ku leedahay 15% percentage ah. Bilowga 2024 iyo weji cusub. Dhammaadkii 2023-kii waxaa shir qabsaday saddexda hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kulankaas oo lagu qabtay carrada Jabuuti. Inkastoon la caddaynin qodobada ka soo baxay shirkaas, haddana shacabka waxaa loo sheegay in uu ahaa wadahadalka labada maamul ee Somaliland iyo Soomaaliya ama koonfurta iyo waqooyiga. Number 2, maalinkii sanadka cusub ee 2024 cabaara duhuradii waxaa baraha bulshada qabsaday sawir ay ku wada jiraan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Heshiis marinbiyood oo Etoobiya la siinayo, iyaduna ay aqoonsan doonto Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ma isla og yihiin? Waa su-aashii koowaad ee shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada niyaddooda kusoo dhacday. Waxay ahayd: heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya talo ma isla og yihiin? Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi talo heshiiska ma isla og yihiin? Halkaa masale unbaa la isweydiiyey. Etoobiya iyo Somaliland halkeebay isku arkeen oo ay ku wada hadleen heshiiska ka hor? Leanna waxa qasab ah dad markay arrin ka wada heshiinayaan ka hor in safiira la isku soo dirsado, la wada hadlo, ama madaxda mar horeba ay wada hadasho. Waayahay, waxaa xigsooday kacdoon shacab, kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Si adagna waxaa looga soo horjeedsaday arrintan, waxaa looga hor yimid arrintaa badda. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba, kuwaas oo ku tilmaamay heshiiskan khiyaano ummadeed in ay tahay. Etoobiya dhul Soomaaliyeed in la siiyo, kuwii hore ay haysatay iska daaya, in badna maanta loogu daro inaysan macquul ahayn. Waa shacabka Soomaaliyeed ereyada afkooda ka soo baxay. Afar, siyaasiyiinta koonfurta sidii shacabka oo kale ayay nala soo safteen, iyagoo ka soo hor jeestay arrintaas. Maamulka Muqdisho waxa uu aasaasay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo arrintaas badda, iyagoo weliba ereyada ku dhawaaqayan ay ka mid ahayd: "Badda ayadu iib maaha, raallina kama nihin." Khudbado adagna way soo jeediyeen madaxda koonfureed. Su-aasha dhalinyaradu isweydiinaysa waxay ahayd: ma runbaa siyaasiyiinta koonfurtu arrintan waxba kama ogeyn miyaa? Xataa Xasan Sheekh wax sintii kalema socon miyaa? Ma ka dhabbaa khudbadaha ad adag ee ay soo jeedinayso koonfuri, oo ma si toosa ayay uga go'an tahay in ay ummadooda garab istaagaan, aanan raalli ugu ahayn Etoobiya? Diidmo qayaxan oo shacabeed. Ummadda Soomaaliyeed waa isku raacday si aan ka gabasho lahayn arrinta badda. Shacabka Soomaaliyeed dhinac bay uga soo wada jeesteen. Number 2, maamulka Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin lagu baajinayo arrintaas badda, sida in wadahadal la gashay Etoobiya ilaa afar kulan ay Qaramada Midoobay horgeysay arrinta badda. Waayahay, Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii ay u joojin lahayd arrinta Itoobiya ama looga diidi lahaa. Xataa koonfurtu waxa ay gaadhay in Masar ciidamadeeda geyga Soomaaliyeed la keeno iyadoo lagu cagajuglaynayo Itoobiya. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameeyey si lagu cagajugleeyo Itoobiya. Waayahay. Saddex, maamulka Soomaaliya wuxuu soo saaray qoraallo dhigaya in ciidamada Itoobiya ee nabad sugidda u jooga Soomaaliya ay ka baxaan xuduudka 31-ka Disembar. Waa sanadkaas gebagabadiisa 2024 in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan geyga Soomaaliyeed ay qoraal ku soo saareen. Berri subaxa ciidamada Itoobiya, caawa muuqaalkan markaan duubaya 31-ka Disembar, berri toole ciidamada Itoobiya miyay bixi mise way joogayaan? Haddii ay bixi waayaan maxaa dhacaya? Soomaaliya ma ka go'an tahay bixidda ciidamadaas? Bilowga furimo dagaal oo cusub. Dagaalkii Sool waxa uu isku beddelay dhanka Sanaag. Gobolka Gedo waxaa ka dilaacay furimo dagaal oo u dhexeeya qabiilada Ogaadeen iyo Mareexaan. Tuulada Luuq Xabashidu waxa ay ku laysay shacab rayid ah. Magaalada Caabudwaaq waxaa lagu qabtay laba baabuur oo hub ay saaran yihiin. Lamana caddayn cidda iska lahayd oo loo waday iyo cidda soo dhiibtay. Maamulka koonfurta ama Soomaaliya wuxuu ka gaabsaday arrintaas hubka. Wuxuu maxay halku ka soo galay wax aliya wax maxay ahayd habraacna lama saamayn. Dhanka hubkana waxa uu ka soo galay dhanka xuduud beenaadka Itoobiya nala wadaagto ee Soomaali Galbeed. Lamana weydiin cidda keentay iyo sababta Itoobiya oo dhulkeeda usoo dhex maray hubkani. Waayahay, Beledweyn waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeya Jajeelle iyo Gaaljecel. Gaalkacyo waxaa ka soo baxay ama ka soo ifbaxay carruur keliyaha iyo beerka lagala baxayo oo meydkoodana meelaha lagu soo tuurayo. Weliba ilaa 10 carruur ah ayaa dhacdadaas la arkay. Al-Shabaab oo soo rogaal celisay laba qaraxna oo isku xigana ka geysatay magaalada Muqdisho. Mar kale qayb ka mid ah gobolka Gedo iyo dagaal cusub oo Mareexaan iyo u dhexeeya reero ka mid ah Dirta. Si kedis ah waxaa laga war helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo isdagaalaya, misena ciidamadii qaranka ee intaasoo sano lasoo tababaraya iska hor keenaya. Deegaan la yidhaahdo Raaskamboonina iskaga hor keenaya. 11, dhammaadka 2024 dagaal arxan darro ah oo ka dhacay magaalo la yidhaahdo Dacwaley oo ay wada degaan Ogaadeenka iyo Isaaqo. Waxaa dagaalamaya ciidamada Liyu Boolis iyo shacab hubaysan. Laba qabiil oo isdagaalaya waa la gartay oo geyga Soomaalida way ka dhici jirtay, laakiin shacab iyo dad ciidan oo qaab military u tababaran oo weliba iyagana meesha u jooga nabad sugid sideeba iskaga hor iman karayaan? Maxaa sababi karaya? Gebagabada, waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ii dhegaysateen. Qormadan waxa aan qoray 31-kii December, saacaddu markay ahayd 3:31 AM, ama xilligii salaada subax markii la tukanayay ayaan qoray. Waxaanan ka warsugi doonaa beritoole bal sida ay noqon doonto wax iyo saa dambe oo sanadka cusub ah, insha Allahu tacaala. Nabad ku noolaada ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba aad ka joogtaan.